Maamulka iyo shacab weynaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga dhex muuqday soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maalinimadii shalay dalka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiinta iyo shacabkan oo dareenkooda cabiraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay degmada Axmed Dhagax iyo maamulkeedii. Waxaannu ku soo dhoweynay oo ilaa saakaanu taagnayn wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha oo guul la yaab leh oo taariikhiya ka soo hooyey shirkii ay Jabuuti kula jireen waddanka Soomaaliya, iyadoo ay keeneen guushaa in laba waddan oo isbarbar yaalla oo jaara oo walaalnimo ku wada nool. Waxaannu leennahay, mudane madaxweyne, guushaa taariikhigaad soo hoysay shacbigaagu way ku og yihiin, dhammaanba ummadda dhammaan reer Somaliland. Haddaannu nahay maamulka degmada Axmed Dhagax iyo shacabka, waxaannu ku leennahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wax taariikhiyaad samaysay. Waxaannu ku leennahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaanba shacabka reer Somaliland oo dhan, gudayo dibadda, way ku faraxsan yihiin guushaa la yaab kale ee aad soo hoysay.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Axmed Dhagax, maamulkeeda iyo waxa weeyaan bulshaweynta degmada Axmed Dhagax, waxaannu halkan maanta ku soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaa saaka waxa weeyaan farxadda iyo rayraynta iyo waxa weeyaan dadku sida ay ugu riyaaqsan yihiin guusha uu madaxweynaheena iyo wafdigiisu ka soo hooyey shirkii ma garanaysaa ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waannu ku taageersannahay, waannu ku hambalyaynaynaa adig iyo guddidaadaba. Guul ayaannu ku rajaynaynaa haddaannu nahay degmada Axmed Dhagax. Guul, guul, insha Allah.
Mudane madaxweyne, waannu kugu garab taagannahay. Guul baa soo hoysay, annana guul baannu kugu soo dhowaynay.